Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha baarlamaanka Somaliland. Geesta kalena, xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyey inay dabada ka wado saami qaybsiga, islamarkaana ay xukuumaddu doonayso in sidii hore lagu galo golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Xukuumadda maanta jirta, Muuse dariiqa uu marayo haddii aan laga qabanin, Somaliland waxay geysiin doontaa meelaan laga soo waqsan, waxaanay inoo horseedi doontaa burbur iyo kala carar. Saamiga baarlamaanka ee xukuumadda oo ay xukuumaddu dabada ka riixayso in sidii hore lagu galo baarlamaanka, aqbali mayno, yeeli mayno. Waa xaaraan doorasho dambe oo sidaa lagu gelayaayey, waananu qaadacaynaa haddii xukuumaddu nagu dirqido. Waxaan u sheegaynaa maanta, waxaan leeyahay taariikhdu iyadaa isqorto. Guddoomiyaha baarlamaanku Baashi waa nin reer barya, guddoomiye ku-xigeenkuna waa nin reer galbeeda. Waxaanu leenahay haddii maanta ay duqnimo usoo qaadaan dadkiina, taariikhda idin xusi doonto. Hadday idin fijaqaatayaal noqotaanoo dadkiina u qaadaan duqnimo oo sidii hore laynagu dirqiyo ood ku gashaan doorashada, annagu horta yeeli mayno. Dadka barigana waxaan u sheegaynaa inaanay aqbalin doorasho xaaraan oo sidii hore xal lagu galo. Waa xilligii la xisaabtamayey. Yeeli mayno 60 nin oo isku reer inay baarlamaanka hor fadhiyaan, annaguna aanu ka noqono minority. Xaaraan bay tahay. Si xaqa in wax loo qaybsado iyo in ay laalnaato waxaa nooga dhexeeyaay. Ninka inuu ku fikiraya inuu taasi halkan ka hadlowna, waxaan leenahay iska hadlow inay higire adeer dhici mayso, yeelina mayno. Waxaananu leenahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, taariikh ka tega oo dadkiina wax u cuntamo soo qaada. Xukuumadda Somaliland maanta haddaad eegto foolxumadeeda iyo yaxyax baa ku qabanaya. Madaxweynaha, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka biliiska, taliyaha ciidanka militariga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda. Dee waxaan u malaynayaa inay tahay shimbirayahow heesa. Somaliland laguma sheegi kara waxaa waa xaaraan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.